Haa, waa inaad qirtaa halkani aad ayay u qurux badan tahay. Muqdisho, muraayadda ummadda Soomaaliyeedu, waxa ay guranaysaa midhaha nabadgelyo iyo horumar ee muddaba la soo beerayey. Kaabayaasheeda dhaqaale ayaa xowli u dhismaya. Dhallinyaradu waa beri kasta waxay u jarmaadaan dugsiyada waxbarashada, xoogsataduna nolol maalmeedkooda ayay si nabada uga soo dhacsadaan suuqyada, halka tujaartuna dharaar weliba taagaan dhismayaal bilicsan oo u dhigma kuwa dunida kale ee fahantay qiimaha nabaddu leedahay.
Waxaan joogay burburkii dalkana dib ugama maanan ka bixinin. Waxaan ahay qof dhacdo kasta usoo joogto xanuun badan. Waxaan soo marnay marxalada haddaan soo xusiisanno hurdada aan ka sasayno. Xanuunkaasi dareen buu nagu reebtay, inaan dib ugu noqonnona aad bay noo dhibaysaa, xitaa xusuustiisa aad iyo aad noo dhibaysa. Maanta waxaan joogaa wixii shalay toole aan joognay wax ka bedelan aan arkaynaa. Ilaah subxaana wa tacaalaha inbaa looga mahadhayaa. Wax kastaana waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Maanta bilow wanaagsan oo lagu dayo karaan joognaa.
Ninka xoogga leh ee qoriga haysta maahana cid kale ma noolaan jirin. Hadda waxaan aragnay bashbash, barwaaqo, mushaar, ciidan rasmi ah, dowlad jirta. Waxaan haynaa waddadii lagu heli lahaa cadaaladda iyo horumarka Soomaaliya siday uga bixi laheyd 30kii sano lasoo dhaafay dhibaatadii.
Waayo badan oo soo maray Muqdisho way ka adkaayeen kuwa maanta, balse weli waxa ay naawilaysaa nabadgelyo taam ah. Hay-adaha ammaanku feejignaan heerkii ugu sarreyda la gaarsiiyey ayay ugu jiraan ilaalinta nabadda.
Halo, asalaamu calaykum. Sax, maxaa ku aragtay marka?
Haddaad labadii sano, saddexdii, labadii sano u dambeysa, 3 sano u dambeysa aad soo raacdo, dunuubta dalkan ka dhacaysa waa yaraanaysa. Waxayna saldhig u ahayd, salka ku haysa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, booliiska oo sameeyey dhexgal, wada shaqayn aanu abuurnay oo ka dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada oo iyagu wada shaqeeya. Hadday wada shaqeeyaan taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada iyo ururada bulshadu oo iyagu wada shaqeeyaan, oo wada shaqeyntaas oo heer fiican aanu gaarsiinay ayaa keentay in dunuub badan oo ka dhici jirtay dalka kan muxuu ahaa ay yaraato.
Nabadda oo ah saldhigga nolosha marka la joogo xafiiska ugu sarreeya dalka, ilaalinteedu waa ahmiyadda koowaad ee qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli hoggaamintiisan waxa uu dadaal badan ku bixiyey soo celinta nabaddii, xasiloonnidii iyo kala dambayntii dalka, iyada oo loo marayo dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray xuquuqdooda, lehna aqoon ku filan oo ay ku gutaan waajibka qaran ee ka saaran badbaadinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu si joogto ah qiimaha nabadda iyo ahmiyadda ay qaranka u leedahay ula wadaagaa qaybaha bulshada ee uu kula kulmo casuumaadaha joogtada ah ee uu u fidiyo.
Dalkeena muddo dheer iyo wuxuu ku jiray burbur. Haddana waxaan ku jirnaa kasoo kabasho. Kabashaduna waxay qaadataa muddo aada u dheer. 10 sano maaha, 20 sano maaha, 30 sano wey waxaan burburaynay si dalkan uu istaago. Ma aha in la dhiso guryihii dumay keliya, ma aha in dhaqanka siyaasadda la bedelo, moralka dadka in la bedelo, dadka in la fahamsiiyo waxa uu dal yahay iyo waddan uu yahay in la fahamsiiyo, waxa dowlad tahay la fahamsiiyo, in la kala saaro wixii personal iyo waxaan personalka ahayn. Marka wadamada horumar waxay yidhahdeen civic education.
Waa mowduuc aad u ballaaran marka ay timaado ka hadalka qiimaha nabad ay ugu fadhiso bulsho ku nool sida Muqdishadan marxaladaha kala duwan soo martay. Halkan waa mid ka mid a goobaha bilicda san ee magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u yimaada inay ku qaataan waqti nasiino, sida aad gadaashaydaba ka arki kartaan. Dareenka iyo jawiga qurxuun ee halkan ka jiraahu waxa uu xiriir la leeyahay fariinta aan dooranay inaan ka hadalno ee ah nabadda magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhallinyarada halkan fadhisa ayaan jeclahay inaan u tago oo aan su'aalo bal dareenkooda iyo guud ahaan sida ay tahay nabadda Muqdisho.
Runaantii horta Muqdisho waxay soo martay marxalado badan. Koo way soo gudubtay, way soo dabaalatay. Muqdisho maanta meesha ay joogto waxay joogtay maalin ay ka xumeed. Run ahaantii qof kastoo magaalada Muqdisho ku dhashay xilliyadii maanta wixii ka dambeeyey 80-ka xisaanka ahaa waa la wada dareemi karaa. Aniga waxaan dhashay maalin burbura, maalin colaada, maalintii haddana waa joogaa.
Waxaan dareemi karaa markaa farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta.
In ammaanku iyo, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyadu ay aada u korortay oo bogsiimo fiican heshay waxaa daliil u ah hadda tartankii ugu dambeeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, fariin cad oo dadka Muqdisho inay nabadgelyo haystaan una baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, inay ka qayb qaataanna ay xataa diyaar u yihiin ay diraysay. Inta marka laga fiiriyo sida dadku ay, maxaa la yidhahdaa, ugu mamanaayeen, sida ay uga soo qaybgalayeen, nambarka tirada ka soo qaybgalaysay, qaabka deganaashada lahoo ay uga qayb qaadanayeen.
Xasiloonnida amni, siyaasadeed, horumarrada bulsho iyo hanaqaadka wadajirka ummadda ee qaranka ku tillaabsaday sannadihiina weydaartay, waxaa jira cadow argagixisada dhiigyacabka ahi ugu horraysa oo u diidan dalkeenna, kuwaa oo had iyo jeer maleega shirqoollo lagu wiiqayo nidaamka dowladnimo ee yabyabkiisa halyeeye badani nafta macaan u soo hureen.
In dalkaanu midoobo oo naga ilaalinayo dalkan dhaqaalihiisa inuu kobco oo khayraadkiisa la soo baxo oo shidaalkiisa la soo baxo, naga ilaalinayo inaan cudud military oo xoog yeelanno oo cirka iyo dhulka iyo badda aan difaacan karno. Maxaa yeeley intaas haddaan helno, khatar waxay ku galayaan iyaga, annagu inaan kontroolno iyaga.
Welwelka ugu badan ee ay qabaan kuwa diidan nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada dalkeenna waa sida jaantuskooda dhaqaalo u ekaan doono haddii Soomaaliya awood u yeelato ka faa'iidaysiga khayraadka faraha badan ee Eebbe ku mannaystay dhulkeeda hodanka ah.
Haddii marka cudurka qabiilka iyo qabyaaladda aan iska saarno, ummaddeena way midoobi. Hadday midoodo, dad ahaan waxaan nahay dad, maxaan ku raahdaa, dadnimadoodu ay fiican tahay, dadaal aad u fara badan oo firfircoon leh. Khayraadka Ilaahay noogu daray markii aan si fiican u maamulano marka oo aan soo saarano, waxaa xaqiiqo ah annagu inaan kontroolayno ama aan maamulayno ama aan dominate garaynayno regionka oo dhan. Waxa laysku haystana waa intaas oo ah: yaa kontroolaya, yaa dominate garaynaya? Ma caruurtooda carruurteena dominate garayn doona iyo kuwa ay sii dhaleen awaa u yihiin, mise kuweenaan u diyaarinaa? Waxa laisku haysto waa kaas. Iyo waxaa laisku haystaa saxankaas idin horyaal wax ku jira miyaan fiiriyaa, mise 200 iyo 300 oo sano ilmaha awaan u nahay ama ayooyinkaan u nahay mustaqbalkooda aan ka fikirnaa?